Qisadani waa mid aad iyo aad u cajaa'iba, dhabanka iyo gacanta ayaad isla doonanaysa. Bal haddaba waxaa noo soo gudbiyey qisadan Cabdiraxmaan oo ka mid a daawadayaasha halkan inagula jira. Waktigii yaraantiisii waxa uu ahaa arday waxbarashada aada ugu fiican oo dadaalaya, laakiin caqabadii ugu weyneyd waxa ay kaga dhacday gurigii adeerkii oo ku noolaa. Xataa al'aankan oo uu nolosha heer walba ka gaadhay, habeenkii kastaba waan xasuustaa buui. Bilowga qisada aynu xoogaa dib u noqono. Isagu waxa uu ahaa marka hore reerkoodu reer miyi, isaguna wiil yaru reer miyi buu ahaa. Aabihii waxa uu geeyey dugsi Qur'aan, deegaankoodu waa Caabud Waaq. Bal haddaba waxbarashada Qur'aanka isla iyo markiiba waxa uu ku dhameeyey Xeraale. Xeraale isaga oo jooga waxbarashadii Qur'aanka iyo dugsigii hoose ku jira oo Qur'aankii laakiin dhameeyo, kutub kale baranaya, ayaa mar keliya dagaal ka qarxay halka. Waxaa isdilay reer Xeraale iyo reer Caabud Waaq. Taariikhdu waa 2005-tii ilaa 6. Markii ay isdileen, aabihii wuu soo doonay, wuu soo kaxeeyey, laakiin macallinka ballan buu aabbahay la galay buui: wiilkana waa wiil maskaxdiisu aad iyo aada u fiican tahay, xoolaha ha u dirin ninkaa, waxbarasho meel aad geysaba waxbarasho gee buu yiri. Aabbahay macallinkii waxay baray ee heerka ay soo gaadhsiiyey muu dayicin fariintiisii. Wuu i kaxeeyey, waxa uu geeyey Muqdisho. Adeerkay oo aabbahay la walaala ayuu gurigiisii i geeyey. Waa halka dhibaatadu ka bilaabmayso. Adeerkay waxa uu qabaa islaan aniga dee markaa aayaday ah ama eedo noqonaysa dee sida reexa marka u yaqaano. Caruur badanna wuu leeyahay. Haddaba caruurtaasi waa caruur reer magaala oo maalaayacni ah. Qofku marka uu miyi kusoo koro, dadka magaalada ama caruurta magaalada maalaayacni buu arkay. Waxaa lagu dilayaa seexo, wax cun, wax bara buu yidhi. Waqtigii aan halkaa haddaba Muqdisho rasmi ku noqday, waxaa laygu daray dugsi. Adeerkay dugsigii buu iga bixiyey. Muddo markii aan joogay, caruurtii yaryareeda adeerkay dhalay waxay noqdeen kuwo qalqaalaya, dad aan waxba baranayn. Qur'aanka iyo maadiga midnaba waa lagu kari waayey. Waxaa la daawadaa buu yidhi haddaba markaas TV-yada, telefishinada. Waxaa la daawadaa ciyaaraha, filimaanta, taxanaha, waxyaabahaasay ciyaalkan adeerkay dhalay xiiseeyaan. Habeenbarhka marka ay gaadho, iyaga waxaa lagu dilaa seexda, wax akhrista. Laakiin anigu marka habeenkii aan cisho soo tukado ee aan guriga imaado ayaan waxoogaa akhristaa, waxbarashadaydii wixii buugaagteeda akhristaa, kabacdina horaan ka seexdaa buu yidhi. Noloshaydu waa mid jadwal iyo qaaciido leh. Kabacdi wuxuu yidhi adeerkay carruurtiisa wuu ku xanaaq, habeenkii kaste uu dilaa. Wuxuu yidhi: wiilkaa aa walaalaadtihiin ku dayda, sidaa Cabdiraxmaan oo kale u dhaqmo, sidaasoo kale subaxii u kaca, sidaasoo kale habeenkii u seexda. Anigu TV-ga waxba kama aqaanin buu yidhi, waxba kuma falo. Ciyaaraa la daawan jiray waxaan kasii xasuustaa buu yidhi koob waktiga la ciyaarayey oo Talyaanigu qaaday miyuu igu yidhi, caynkaasaan filay inuu igu yidhi. Ardaydaasaan ka maqmaqlayay. Waqtigaanu iskuulka wada qabanno, anigu waxaan kacaa buu yidhi inta aan la adimin eedaanka hore ee subaxnimadka. Waxaan akhristaa buugaagteedii, kutubtaydii Qur'aanka, waxbarashadaydii dhammaan. Kabacdina anigoo subaxii salaada subax soo tukaday oo cadayday oo dhaashtay oo maydhmaydhay ayaan hore ka qabtaa iskuulka. Ardaydii aan walaala ahayna guriga ku wada noolayn, qaar waxaa la waayaa kabahooda, qaar buugaagtooda la waayaa, qaar maryahoodii baa la waayaa. Siday u wareegaalsanayaan ee loogu khasbayo inay waxbarasho qabtaan ayay ka habsaamaan dugsiga. Kabacdi wuxuu yidhi caqabadda ugu weyn halkaasay ka bilaabmi doontaa. Markii aan muddo joogay oo adeerkay maalin walba ciyaalkiisa ku canaanto sida wiilkaasoo kale u dhaqmo, waxaan ahay markaa anigu buu yidhi nin edaa badan oo dugsi Qur-aanna soo maray oo Qur-aankii dhameeyey, markii horena miyi ku soo dhaqmay, oo nin adag oo fikirkiisa iyo mas-uuliyaddiisu muuqanayso ana. Wixii lay diro iyo wixii lay faro sideeda ayaan u suuro geliyaa buu. Kabacdi wuxuu yidhi Mar keliya ayaa islaantii adeerkay qabay ee carruurtan dhashay, eedaday ama dee aayaday sida loo yaqaano hadba, waxaan ula muuqday dhibaato gurigan kusoo korodhay. Sababtaa carruurteedii maalin walba waa la dilayaa, sida ninkaasoo kale ku dayda baa la leeyahay, wiilkaasaa idinka fiican baa la leeyahay. Dabadeetna ereyadaas waxay noqdeen ereyo dhibaato ku noqday iyada. Waxay go'aansatay sidii aan gurigan uga tegi lahaa. Anigu ma aqaani buu yidhi adeerkay waxa ay ku tiraa, laakiin way igu dirtay buu yidhi. Markii hore intii aanay igu dirin waxaa la gaadhay in carruurtii laygu diro. Xaasidnimo ayaa bilaabantay. Maryahayga baa la jeexjeexaa, maryaha cidiye ma qasaasho, waaba la jeexjeexaa, bugaagteeda waa la jeexjeexaa. Maalin walba dhibkay soo gaadhaa waxaan sirahayaanu dib kuu soo gaadhin, waxayga waa xafitaa buu yidhi. Markii ay soo gaadhay heer nolosha cidhiidhi lay geliyey oo maxaan sheegayay ciyaalkii marba qaar laygu diro oo ay igu ciyaaraan, oo subaxii xitaa cidiba quraac bay isiin weydo, aan iska tago iskuulka iska qabto. Maalintii marka anigoo joogaba inta la iska qadiyo layaha waa lagu ilaaweyba. Dhibaato nolosha cidhiidhi ku ah baa ila soo diristay. Laakiin hadafkayga koowaad waa waxbarasho, aadna waan u jecelahay. Marka wuxuu yidhi macallimiintii iskuulka iyo dadkii saaxiibul caqliga ahaa, ardaydu marka ay dugsi wada dhigato haddana qaar ka mid ah waxa ay noqdaan dad saaxiibul caqli ah. Wuxuu yidhi waxaanu saaxiiba noqonnay macallimiintii iyo dadkii saaxiibul caqliga ahaa, maxaan sheegay, waxbarashada ku fiicnaa. Kabacdi wuxuu yidhi dhibaatadii guriga waan u adkeysan weye, dhuxul daba oo aan ku taaganahay buu noqday gurigii aan joogay. Adeerkay baa haddaba harsanaa, adeerkay baa laygu dira. Adeerkay markii hore waa jeclaa buu yidhi, laakiin wax allaale waxay u sheegtay ma garanayo eediday ama aayaday, way igu dirtay buu yidhi. Hablihii bay igu dirtay, wiilashii yaraa way igu dirtay, adeerkay baa ugu dambeeyey way igu dirtay. Adeerkay sida runtaa wuxuu yidhi caadi baan u maqlayay, waxay ku tiri wiilkan hablaha damac ka gala. Marka aanu nin damaaciba miihi, nin xishood badan oo danihiisa oo keliya qiimeeya oo ku eg baan ahay. Adeerkay markaa wuxuu yidhi halkaasaa colaaday ka bilaabanto. Adeerkayna weli culuubay, waayo wuxuu rumaystay waxyaabihii laga dhaadhicinayay. Anigu muddada wax loo sheegayay inta ay tahay ma garanayo, haddii doono sanadkaba marba waxbaa loo sheegayey, wuu islaqsiinayay, laakiin ugu dambeyn waxaan arkay in isaga laftigiisii uu ila nacayba guriga. Kadib muddo markaan joogay oo dugsigii sare aan ku jiro oo ku kala baranahay, ayaa wuxuu yidhi markii dugsiga sare ii bilaabmay buu yidhi, ayaa adeerkaygu yidhi waxbarashada iska daayo, waxbarashada in kugu filan waad baratay, geerash baan ku geynayaa, guri gaarana waan ku kiraynayaa, shaqayso, gurigan ma joogi kartid. Markaa wuxuu yidhi waxaan dareemay ereyadii la yidhi hablaha damac ka galay, habluhu walaaladeed oo kale buu ismaba dhex galaba. Isagu markaa carruurtiisa waxbarasho uu kala quusto. Kabacdi wuxuu yidhi adeerkay wuxuu go'aamiyey inuu geerash geeyo, waxbarashadan dugsigana aan iskaga baxo. Aad iyo aad baan u fikiray buu. Anigu markaa waxbarashada aad baan u jecelaha, cid ma aqaanin magaalada, cidba kama aqaanin. Aniga gurigii lay keenay ayaan weli alaankaa ku noolahay buu. Meel kaloo aan sii qabta ma garanayo. Dhibaatooyinka kale waan isaga dul qaadan karaa bilaa nus saace, haddii doono qadada aanan helinba, laakiin mar kaste waxaan iska dhigaa qof aan waxba ka maqnayn. Halkaa markii ay maraysay ee aan arkay in iskuulkii layga saarayo, ayaa macallimiintii mid ka mida waan aada saaxiib u ahayn ayaan u yeedhay, waan la faqay buu yidhi. Kabacdi wuxuu yidhi dhibaatadaas noocaasaba ay haysta. Adeerkay wuxuu igu yidhi waxaan kaa saarayaa dugsiga, anigu guriga aabahay ma joogay, guri adeerkay leeyahaan joogaa. Wuxuu yidhi waan ishaybsanay, waan is aqoonsanay. Marka wuxuu yidhi xataa macallinkaygii hore u gartay ee Xeraale wax iga dhigi jiray, sababtu tahay macallinkan isagaa reer Xeraalaa buu yidhi. Macallinku wuxuu ahaa reer Xeraale. Kabacdi wuxuu yidhi wuu aqoonsaday macallinkii wax soo baray buu ayuu gartay. Wuxuu yidhi wuu ila ballamay. Wuxuu yidhi dugsiga waxbarashadiisa ayaan kaala hadlayaa, dhibaatada kale aad sheeg. Marka dhibaatadii gurigana waxbaan ugu yara sheegay, waxaan ku adeerkay waa laygu dira. Wuxuu yidhi dhibaatadan kale guriga kaa haystana waad ka kaaftoomi doontaa, gurigaygaan ku geeni doonaa.
Anigaa qaabilaya noloshaada inta kalena. Waayahay baan idhi. Kabacdi wuxuu yidhi adeerkay subaxii wuxuu igu yidhi geerashkan ku geynayaa. Waan diiday buu yidhi. Wii maaga wuxuu yidhi magaalada dee meel ka galba, haddaad diiday taladayda, orod waayo dee wax isbaraadu. Waan iska tegey buu yidhi. Marka anigu wax nafo aan kuba haystaa ma jirto, xataa dugsigii dee waa tanoo lagu yidhi lagaa bixin maayo. Kabacdi wuxuu yidhi waan tegey, macallinkii baan u tegey. Macallinkii wuu kaxeeyey, gurigii buu geeyey, carruurtiisii buu i baray. Dee awalba waan isnaqaano, dugsigay dhigan jiray. Wuxuu yidhi wiilkan waa wiil walaalkiina wada ka mid, wuu idinla noolaanayaa. Dugsigii aan dhigan jirayna adigu dee maamulaha wax kula hadlay anugu ma garanayo, laakiin waxbarashadii free buu iga dhigay. Horta macallinkaas wuu dhintay. Waxa uu inaga codsaday Cabdiraxmaan inaynu u duceyno. Wuxuu igu yidhi dadkaas daawan doona qisadan macallinka ha u duceeyaan, waa macallin noloshayda qeybta ugu weyn, maxaan sheegayay, isu badbaadiyey. Kabacdi wuxuu yidhi muddo 2 sannadooda ayaan macallinkii gurigiisii ku noolaa, dugsigiina free ku dhiganayay. Haddana wuxuu yidhi dagaal labaad baa ka dhacay Xeraale iyo Caabudwaaq. Macallinkan anigu aan la joogo reerkooda iyo reerkayga isdilaya. Iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaan ku noolahay gurigiisii, wax macnaha dhibaato aynu dareensiin. Markaa nin weyn baa noqday buu yidhi oo qaangaadh noqday. Aabbahay baa wuxuu yidhi Muqdisho yimi. Aabbahay wuxuu yimi adeerkay, wiilkii Cabdiraxmaan miyay ku yidhi inankii aan kuu keeno. Kabacdi wuxuu yidhi dee dugsigaas inuu dhigto waa lay sheegay, laakiin muji meeluu kasoo toosa ma aqaani, gacanteedana kuma jiro. Aabbahay iyo adeerkay way ismaageen buu yidhi. Wiilkaadaan kuu keenay, adaa mas-uul ka ahaa, sababtaad magaalada. Deetana wuxuu yidhi waran uma aqaana ninku isaga ismaamulay oo dee xaafadahaas u seexdaa kaala ii gee buu yidhi. Aabbahay markii uu yimi haddana waa laysoo kaxeeyey, gurigii caqabadda ahaaba laygu soo celiyey. Markaana weliba nin weyn baaba noqday. Aniga waxba iskama kee bedelin buu yidhi. Gurigii baan halkii baan iska seexday. Wuxuu yidhi maryahayga anaa qasaasha, waxaan kacaa habeenka marka uu inta badani tagto, waxbaan iska akhristaa, maryahayga waa qasaashaa. Kabacdi wuxuu yidhi iskuulkayga subaxii waan iska qabtaa. Dhibaatadiiba halkii igaga bilaabanta. Islaanta guriga joogtaa way imaagtaa, wax kaste oo ay igu dhibi karto way igu dhibtaa, waddo kastoo ay istiraaho gurigan wuu kaga tegi karaa way ii isticmaasho, way adeegsataa. Odayga ha igu dirto, carruurta ha igu dirto, maryaha la iga jeexjeexo, waxyaabo dhibaatooyin adugu badan oo aanan ilaawi karin buu yidhi. Anna waan iska aamusaa buu yidhi. Kabacdi marka aan gurigan waxaan cunay la cidibay siin maysay, marka aan waayo waan iska tagaa, gurigii macallinkaan tagaa buu yidhi, waxbaan ka cunaa. Dugsigii sare horta saasaan ku dhameeyey buu yidhi. Dugsigii sare markaan dhameeyey, waxaan aniga jadwalka iguma jirta buu yidhi inaan jaamacad aado, sababtu tahay wax ii suuro gelinayaba ma garanayo. Dugsigana baan diiqiya Allahu ku dhamaysta. Wax ii suuro gelinayaba marka aan dugsi sare ka baxo inaan jaamacad aada, aniga waa taas iyadu kuma fikirayo, laakiin nasiib wanaagsan baan yeelan doonaa. Marka wuxuu yidhi anigu ardaydeed ugu fiican dugsigan aan dhigto, itixaamaadka marka sanadkii la gaadho xilliga itixaanka xitaa si kalsooni leh baan isaga galaa, ma welwela buu yidhi. Waayo 100% waa isku kalsoonahay, nin wax akhristay oo markasta waxbarashadiisa gacanta ku hayabana. Sanadkii kastabana waxaan galaa wanka ama tuuga. Kabacdi wuxuu yidhi markii dugsigii sare ii dhammaaday oo laakiin markaa aan nin yar ilbaxay oo dee magaaladii wax ka fahansan aan ahay, ayaa wuxuu yidhi dugsigii ii dhammaaday, waxaan noqday buu yidhi ardaydii ugu sarreysay dugsiga. Had iyo jeer ale ardayda lambarka wanka iyo tuuga iyo tiriga gasha jaamacado free bay ka dhigaan, ama jaamacadda marka ay aadayaan adigu free baa laga dhigaa, waxbarasho free uu helaa lagu maamuuso. Kabacdi wuxuu yidhi jaamacad baan galay. Jaamacadda waxaan ku galay free. Jaamacaddii aan freega ku galay yaan muddo 4 sanaa dhiganaya haddana anigoo gurigii macallinka jooga. War macallinkaa ninkaa ha loogu duceeyo, ducuu inaga dalbaday. Jaamacaddii waan isfahanay ardaydii iyo jaamacaddii xaggii waxbarashada. Waxaan noqday qof aada loo qiimeeyo. Jaamacadda Sima University baa la yahaa buu yidhi, anigu ma garanayo, laakiin kulli reer Xamarka way garanayaan.
Kabacdi markii aan jaamacadda 4 sano dhiganayo oo dhameeyey, fakalka uu doortay markaa inuu sheegin Cabdiraxmaan, fakal kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi waan dhameeyey jaamacaddu. Aniga markaa xogteydii maamulihii, madaxweynihii jaamacadda way hayaan iyo macallimiintu waa xogteydii inaan meesha cidiba ii deganay. Kabacdi markii aan jaamacaddii fakalkii aan doortay aan dhameeyey, jaamacad dibadda mastera lay diyaariyey, laakiin shuruud baa jaamacadda igu xidhay. Waa jaamacad bareefada, 10 sano u shaqeeya qofka. Markay waxbarasho dibadda u diraan, kabacdi uu soo noqdo, muddo 10 sanaa baad noo shaqeynaysaa bale. 10 sano daa iyo 30 baan idiin shaqeynayaa marka. Markaa nasiibkaygii haddana waxaan helay waxbarasho dabadeed oo heer jaamacadeeda. Kabacdi wuxuu yidhi jaamacaddii dibadda markii aan soo dhammaystay, muddadii aan ku maqnaa waan soo noqday, shaqadii jaamacaddii baan ka bilaabay buu yidhi. Jaamacaddii anigu aan ka baxay ayaan ka shaqo bilaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba halkaa aynu u soo noqon odaygii adeerkay iyo reerkiisii. Horta intii aan maqnaa, wuxuu yidhi aabbahay wuu dhintay, Allah u naxariistay wuu. Sidoo kale macallinkii noloshayda qaybta ka ahaa ee heerkaa waxbarasho i gaadhsiiyey wuu dhintay buu yidhi, waana kan inagu yidhi iigu duceeyey si babliga markaa ha loogu duceeyey. Intaasi markii ay dhacday aan soo noqday, adigu xaafadaha iyagii aan tegey iyo Cabad Waaqimi soo booqday, reerkaygii soo eegay, waan soo noqday, jaamacaddii baan ka bilaabay shaqadii, waan iska shaqaystay. 10kii sanadee iyagu waa ka dhammaadeenba. Wuxuu yidhi markaa anigu waxaan noqday nin isku filan oo isku filnaansho gaadhay, guryaan dhistay, xaas baan yeeshay, hooyaday waan soo raray buu yidhi, Muqdisho iminka degan tahay. Waqtigan imika hadda qisada iisoo gudbiyey Muqdisho joogaa. Kabacdi wuxuu yidhi odaygii adeerkay ardaydiisi waxay noqotay gebigeeduba wax balwad leh, wax ciyaara suuqa, adigu hablihii oo la guursaday maahane. Islaantii odaygii adeerkay aniga mar walba u yimaadaa inaan wax taraabo iga codsadaa, maxaan tari kara waan tara, laakiin mar kaste islaantaa markaan arko, xataa inaan is aragna buu yidhi waan iska ilaaliya. Sababtaa wuxuu yidhi markaan arko islaantaa eedada ama aayada ay ahayd iyo odayga adeerkay, calooshan ka murugoonaya buu, dhibaatooyinkii ay soo mariyeen calooshan ka murugooda, carruurtii ay dhaleen iyo aniga ay iiga hiilinaysay qof $1 u diri kara malaha buu yidhi. Maanta dhibka ugu weyne maanta ayuu haystaa, laakiin maalintaa haddii ay gacanta igu hayn lahaayeen maanta waxaan noqon lahaa ilmahoodii. Wuxuu yidhi mar kaste oo ay dhibaataysan yihiin waa la yimaadaa, inaan wax taraabaa laga codsadaa, wixaan tari kara waan taraa, laakiin maan iloobin buu yidhi. Waayo qofka calooshiisa waxa ay waxanay ka baxaan markii qofkii dhibtaan u geystay uu ku yidhaaho iska kee cafi, waa laga yaabaa inuu ilaawo qofku, laakiin qofkii oo aan weli inta kuu yimi dhibaatadii uu kuu geystay kaa raali gelin, haddana mar walba kuu yimaada oo weliba isagu hadduu doono dhibaato kuu sheegta, ma iloobaysa, waad xasuusanaysaa qofkaasi noloshii uu kusoo marsiiyey iyo waqtigii murugada lahaa, wadooyinkii qodxaanta iyo qalqalooca lahayd ee soo martay. Wuxuu yidhi aad baan u xasuustaa. Marka ujeeddada aynu sheekadan soo qaadanayna waxa weeye, haddiiba iminka aad ilmo yar haysato ama lagu keeno, dhan kasta dhinac kasta ha ka yimaado, ilmo yar haddii lagu keeno oo adna aad caruur leedahay, caruurtaada ha uga hiilin. Lacalla waxaaba laga yaabaa inuu kaasi ku anfaco. Yaanu dareemin macnaha dhibaato qoyskan dee uu la nool yahay ka qabsatay. Caruurta marka aad gacanta ku hayso ee mas-uul ka tahay ha kala dhaweysan. Waa talabaad, qofkan noloshiisa Ilaahay baa qoray dee, heerku doonu gaari karaa. Heer kastoo aad joogto hayso dhan qofkani sidan weligii u noolaanaya. Waxaa laga yaabaa berri toole inaad adigu baahidaada isaga la hoos tagto. Sidoo kale waxa weeye, qofku markuu waxbarasho doonayo ee uu xiise u hayo, la iskama hortaago. Qofka wax baranaya xataa haddii aydaan isba garanayn, sababtee macalinkaa iyo adeerkii bal isu miisaan. Macalinkaas wuxuu ahaa reerkii colaaduba kala dhexaysay, sidoo kale isaga cidiba kuma ogeyn oo mas-uuliyaddiisa uma saarinba, laakiin wuxuu arkay qofkan maanta waxbarashada diyaarka u ah, fursad uu wax ku bartona raadinaya.
Oo weliba waqti cidhiidhi ah ku jira. Markaa waxa uu ka caawiyey intii uu caawin karay, inuu iskuulkii free uga dhigo iyo inuu saddexda waqti gurigoodiiba ka cuno oo gurigiisa geeyo. Adeerkiina xataa wuxuu u quuri waayey gurigaa uu seexanayay iskuulka ka qabanayo. Sababtu ugu quuri waayena waxa weeye, carruurteediiba wax baran weyda, adigu maxaad waxbarashada ku falaysaa, kaaga bixinayaaba. Marka waxa weeye dadku dhibaatooyinka guriga guryaha ka jira, waxaa laga yaabaa imika sheekadan ay ka sheekeynayna inay arday badan haysato. Qof kastaaba waxaa laga yaabaa iminka had iyo jeeraale reeraha miyiga degan oo kale, qofka keliya wax u barta dee waxay u keenaan reeraha magaalada u degan. Inan baa walaasheedu keensanaysa ilmo yaroo odhanaysa waxay barto, nin baa walaalkii u keensanaya, midba mid walba gurigu jooga, laakiin dhibaatadu qabo isagaa isu qaba, kamana warrami karo. Haddii weeye sidaa waa la cadaadinayaa. Hadduu iminka dhibaatooyin yaryaroo xagga gurigaa sheegto, waad iska ciyaaraysa ba la odhanaya, waxbaraa la odhanaya. Caqabad kastoo kula soo gudubta, markaa sidii aad uga gudbi lahayd waa inay adkaysi noqotaa. Sheekadan waxaynu kusoo koobaynaa halkaa. Wixii aad sheeko haysana waa noo soo gudbin kartaan, sida Cabdiraxmaan oo kale. Sheekooyinku inta badan marka laga sheekeeyo ama waxa ay la kulantaa qof markaa ku jira oo ay aad moodo ismoodo in isaga laga sheekeynayo, ama qof iminka aanay la kulmin laakiin la kulmi doonto ayaa arki doona. Kabacdi wuxuu xasuusanayaa sidii caqabadahan looga gudbi jiray. Marka lambarka descriptionka YouTube ku yaala ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Sheekooyinkana waa noo soo gudbinaysaan. Inta badan qisooyinka dhaca waxaa noo soo gudbiya dadka daawadayaasha, annaguna waxaan uga faa'iideynaa kuwa daawanayna, annagoo weliba sharaxayna oo qaabkii qofkan inoogu soo gudbinayay si fiican u sharaxayna. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa codsiga Cabdiraxmaan uu yidhi ha loo duceeyo macallinkii wax isoo baray noloshayda iyo waxbarashadayda qaybta ugu weyn ka ahaa, inay u ducaysaan. Sidoo kale waxay qiso tan iyo wixii lamid ahaya, kuwo fiican iyo kuwo xuniba way jiraan. Kuwa fiicanna waa noo soo gudbinaysaan, kuwa dhibaatadayda ku ahana waa noo soo gudbin kartaan. Waxaa markaa annagana waajibkaygu yahay inaanu dadka uga sii faa'iideyno.
Qofka bini'aadamka ay mar kaste oo uu guul gaadho ama hadafkiisa xaqiijiyo, waxa uu xasuustaa dhibaatooyinkii ka soo maray guushaa uu gaadhay xilligii uu ku guda jiray ama raadinayay. Dhibaatooyinkii ka soo maray dib ayuu u xasuustaa. Kuwo ka mid ah way la fududaadaan, kuwo ka mid ah waxay noqdaan kuwii u suuro geliyey inuu halkan soo gaadhay, kuwo ka mid ahna waxa ay ku reebaan xasuus xanuun badan, kuwo ka mid ahna waxa ay noqdaan in uu isagu ka abaalgudo. Haddaba waxa weeye nolosha bini'aadamka ama qof kaste oo nool oo aanay soo marin dhibaato iyo farxadi ma jiro, laakiin qof waliba midbaa ugu weyn. Kuwo qaar ka mida waa kuwa taxanaa. Markaa xilliga caruurnimada, alxamdulilah, haddaad hooyo iyo aabbo leedahay ama soo gaadho, waxaa laga yaabaa 100% noloshaadu inaanay wax dayaca arkin, marka laga reebo dad far ku tirisa. Balse laakiin waxaa jira dad aan nasiib u yeelan hadday doonaan hooyadood iyo aabahood toona. Kabacdi waxay gacanta u gelayaan nolosha qof kale oo bini aadama. Inkasta ha kuu jiro, wax kasta isu ahaada, ma jiro qof booska hooyadaa iyo aabbaha kuu buuxinaya. Sidoo kale waxaa jira marka horeba horta qofka dhibaatadaada ku warwara ee haddii aad xanuunsato aan dhareerkaaga iska duweyn ama ka wiswiseyn waa laba qof oo keliya: waa qofka ku dhalay iyo qofka aad dhashay. Cimri kastoo aad leeg tahay iyo meel kastoo aad joogto, labadaa qofka samayn karaa waa qof aad dhashay iyo qof ku dhalay. Dadka inta kale noloshaada ku xeeran qofba meel buu kaaga hadhaya, qofbaa wax badan kugu dul qaadanaya. Laakiin iminka haddaad bukooto oo kale, haddaad baahato oo kale, aan isagu kugu dul qaadanin, halkaa kaaga tegaya. Kuwo noloshaada mustaqbalkeeda ka talinaya marnaba ma jira, laakiin qof iskaa garab taaga, qof wax kaa caawiya, Qofkaasi xitaa markuu iskaa garab taago, haddii aad guusha gaari weydo, wuu ku nacaya, waxba kugu fali maayo. Haddiise laakiin aad guul kaste oo lagu horseedo gaari weydo, aad guriga hooyadaa joogto, mar walba cidi kaa caajismayso. Waalidkaagu waa ka isku daya inaad fursad kala hesho, inaad dadka ugu horeyso, inaad lagugu daydo, inaad adigu ka ugu fiican noqoto. Waa fikirka mar walba waalidku leeyahay. Markaa iminka dhibaatooyinka ugu badan waxaa jira, dadku ma wada joogaan, mid waliba guriga hooyadii ma joogo, kuma soo korin. Gabdhaha iyo wiilashu haddaba way kala duwan yihiin. Wiilku nolosha haddii uu diyaar u yahay, hadaf kaste iyo caqabad kaste wuu u adkaysan karaa. Laakiin inantu waxaa laga yaabaa xitaa dhibaatooyinkeeda inaan la ogaan karinba, iyadoo dhib haysto, dhibkaana ay la nooshahay, gurigay joogto ku dhiban tahay, inaan cidiba ogaan karin. Dee waxaynu aragnaaba iminka oo aan iminkada xasuustaaba kuwo reerkii haystay, sida iminka arrintii Gaalkacyo ka dhacday oo kale, inantii yarada awowgeed haystay ee islaantii awowgeed qabay oo ayeedeed noqonaysa, siday ul ugu garaacaysay ee u gumaysanaysay, aakhirkii dhimashadii geerideedii sababta u noqotay. Laakiin iyadiina waaba loo dilo, waa la qisaasay. Waxa ay ahayd ilmo yar oo ay mas-uul ka ahayd oo gacanta ku hayso, gurigeedii joogtay. Waxaa jira haddaba, inagu inta aynu aragno unbay qiyaasi karnaa, laakiin nolosha dad badan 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 oo sidanoo kale ku jira ma laga yaabaa inay jiraanba. Qof kastowba qofkaagii ama qofka dulman hoos u eeg oo ka warhay, laga yaabee in aad faa'iido ka heshaba ama uu khayr kuu noqdo if iyo aakhiraba. Maaha ifku keliya inuu ku abaalgudo, laakiin aakhiraa waryaalla. Arrintaasi aniga waa arrin aad iyo aad iyo aad aan maxaan sheegayey u jecelahay, in qofka dhibaataysan la isgarab taago, in nolosha wixii aad awoodi karto aad adigu ka kaafido. Laakiin hadduu qofka khasaaraada isagu noqdo, dee adiguna waxa weeye waad ku khasaaraysaa. Hadduu laakiin qof faa'iido la noqdo, adna waad faa'iide. Marka yaa ila qaadan karaa sidaas? Waxaa jira agoomo, dad dhibaataysan, dad hooyo iyo aabbaba aan lahayn, dad maxaan sheegay iyagoo labadaba leh sidaasoo kale ku dul nool, haddana dad kale, dad danyaro aan waxba haysan, intuba way jiraan. Waxaan odhan karaa anigu, haddii maanta qof waliba is yahaa qof waxbar, qof kasta oo shaqaysta ama xoog leh ama hanti leh is yahaa qof waxbar, wuu bari karaa. Laakiin dulqaadkeeda inaan lahayn haddaynu nahay Soomaali. Imika caalamka kale waxaad arkaysaa qof dad aanu dhalin oo tobaneeyaa jaamacada ka saaray, iyaguna dee ay dadaaleenba. Innagu taa ma awoodna baan filaya.
Waan idin salaamayaa. Nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Waa annagoo ah bahdii GS Media, Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo weliba daadihiyayaashii kale. Tan iyo kulanti dambe inta aynu qisadan tii ku xigtay isugu iman doono, maca asalaama baan idin leenahay.